Wallahi wala caqabad baana haysata. 4 bilood baa lagu sii dhow yahay markii golayaasha deegaanka la doortay. Xisbiyadii ayaa gorob fadhiya, wadahadal baan ku jiraa bay dhahayaan. Mudday qaadatay, kulankii afraad baan la yeelanay, weli wax wadahadal oo kama damaysana ma aysan gaarin. Annaga tiimamkii midna wuxuu joogaa Raas Casayr buu joogaa, annaguna waxaan joognaa Gaalkacyo. Haddeerna wax shaqaa oo weyne ma socoto. Waxaan ka codsanayaa xisbiyada siyaasadda ee Garowe ku shiraya inay soo gebagabeeyaan wadahadaladooda wadaxaajoodka, oo hadday heshiis gaarayaanna ay gaaraan, haddii kalena ay fasaxaan doorashooyinka oo si furan golayaasha deegaanku ay degmooyinka ugu tartamaan. Intaa ka badan lama sugi karayo, talada dadkii in lagu celiyo ayaa la rabaa. Arrintaas ayaan ka codsanayaa, arrintaana waktigeedii baa la gaaray. Intaa ka badan looma xanibnaan karo siyaasiyiinta Garowe fadhida iyo xisbiyada.
Sow shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha ma ahayn in la fariisiiyo golayaasha deegaanku oo ay isdoortaan? Xeer hoosaadka xeerka golayaasha deegaanka law lamber 7-na arrintaa baqeexaya, maxaa gorgortan?
Waa sax weeye, sidaasay ahayd, laakiin haddana dee xisbiyadii talada waa la wada leeyahay. Xisbiyada waxaa laga rabaa inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Meeshaan xisbi si gaar ah ugu guuleysan, waxaa la rabaa xisbiyadu inay heshiis ka gaaraan. Hadday ka gaari waayaanna inay soo gudbiyaan musharaxiintooda, ay dhahaan tartan furan baanu diyaar u nahay. Dhinacaasaanu iyagii marti uga nahay oo ay kasoo gudbi leeyihiin. Annagu diyaar baa nahay, wixii annaga nagu xiran gobolladii baana joognaa, laakiin waa dabran nahay. Waxaana ka codsanayaa ururada siyaasadda inay sii daayaan doorashada fasaxaan oo golayaasha deegaanka doorashadoodii la galo. Hadday heshiis gaari waayaanna sanduuqaas dadku ay ku kala baxaan. Taasaan ka codsanayna. Intaa ka badan arrinta lama sugi karayo.
Waa dabrannahay baa tidhi, yaa u dabrantihiin?
Xisbiyada siyaasaddaanu u dabrannahay oo dee talada wax ku leh oo laga rabo inay soo gudbiyaan liisaskii musharaxiinta, la heshiiyaan meeshaan heshiis lagu ahayn. Haddii lagu heshiin waayana ay fasaxaan oy dhahaan tartan ha la galo. Annagu taladaasaan waxaa nimanahay, keligay wax ma qaban karno, musharax annagu ma magacaabi karno. Marka dhinacaasaanu ka dabrannahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa laleeyahay arrimahan aad hadda adigu ka hadlaysid ee xisbiyadu inay heshiis gaaraan oo iyagu ay arrimaha masiiriga ka heshiiyaan, waxaa laleeyahay xuquuqaad musharaxiin baa ku lumaya oo musharaxiin badan oo isarixi lahaa inay degmada u tartamaan guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, xisbi arrimahaas aad hadda ka hadlaysa baa baajiyey. Iyadoo xuquuq lagu tumanayo inaad sii dhiirigelisaan ma habboon tahay?
Wallahi waa sharciga horta qaba meeshaan xisbi ku guuleysan oo aan xisbi keligii soo dhisi karin in xisbiyadu isbahaysi ay ka sameeyaan, laakiin isbahaysi kastoo ay sameynayaan waxaa muhim ah inay raalli ka yihiin golaha deegaanka ee localka ee la doortay oo ay talada wax ku leeyihiin, oo aysan noqon tala kor laga soo gaaray oo cid aan gudihii ka warhayn ay soo gaartay. Laakiin annagu sharcigaanu ku adkaysanaynaa wixii sharcigu qabo. Xisbiyada ayaa laga rabaa iyagoo golaha deegaanka ee la doortay ee gudaha jooga la tashanaya inay soo gudbiyaan musharaxiinta. Haddii ay heshiis la gaari waayana ay sanduuqa dadka u bandhigaan. Annagu waxaan rabnaa hawsha inay socoto un baan rabnaa. Marka xisbiyadaanu si gaar waxaan uga codsanaynaa inay hawsha fasaxaan oo heshiisyadooda soo gebagabeeyaan. Hadday soo gebagabeyn waayaanna qodobka saddexaad ee sharciga ah ee doorashada ah in sanduuqa cad lagu tartamo ay fasaxaan. Taasaan ka codsanaynaa. Gobolladii baan joognaa, shaqana ma socoto. Intaa ka badanna sugitaanku dhib buu noqonaya.
Muddo intee leeg baa u qabanaysaan hadda inay kusoo heshiiyaan? Hadday ku heshiin waayaan tallaabo qaadaysaan idinku?
Wallahi anagu dee meeshii ba taagannahay. Shirkii afraad baan la gallay, maalimo maalin bay abaahantay, wakti baa nagu socdaa, resource baa nagu socdaa. Intaa ka badan ma sugi karo. Golayaashii deegaankuna dee waana sugayaan oo taladii inay la wareegaan bay rabaan. Marka annagu amar ma siinayno, waa codsigii kama damaysta ahaan leenahay dee talada in dadka dib loogu celiyo weeye.
Degmooyinkii xisbiyadu ku guuleysteen oo ilaa lix degmo ahaa in aad dhistaan, iyaga maxaa hortaagan xisbiyada gaarka?
Waxaa hortaagan dee kuwaas ruuxooda. Anagoo hadda mid waa dhisnay, Balidhidin waa dhisnay, tiimkii hadda baryaduu joogaa, Caluuluu dhisayaa, u gudbayaa. Kuwii kale ruuxooda dee waxyaalaha nooga xirxiran xisbigii weli waxbaa ka xiran oo la rabaa inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta, waxbaa ka taagtaagan. Marka wixii dhismi kara kuwa waa dhisaynaa. Waxyaala qaar wax badan baa xisbiyada ku xiran oo la rabaa dhinacooda inay ka fududeeyaan oo ay degmooyinkii tagaan oo musharaxiinta soo gudbiyaan oo heshiis galaan oo haddii kale barnaamijka ay fasaxaan. Waxaa adkaatay dood ka socoto xisbiyadii siyaasadda oo iyaga keligooda ay isku soo koobeen oo dee waktiga dheeraatay. Taas baa xoogaa barnaamijka caqabad ku ah. Waxaan ka codsanaynaa runtii barnaamijka in la fududeeyo, talada dadka loo celiyo. Wallahi wala caqabad baana haysata. 4 bilood baa lagu sii dhow yahay markii golayaasha deegaanka la doortay. Xisbiyadii ayaa gorob fadhiya, wadahadal baan ku jiraa bay dhahayaan. Mudday qaadatay, kulankii afraad baan la yeelanay, weli wax wadahadal oo kama damaysana ma aysan gaarin. Annaga tiimamkii midna wuxuu joogaa Raas Casayr buu joogaa, annaguna waxaan joognaa Gaalkacyo. Haddeerna wax shaqaa oo weyne ma socoto. Waxaan ka codsanayaa xisbiyada siyaasadda ee Garowe ku shiraya inay soo gebagabeeyaan wadahadaladooda wadaxaajoodka, oo hadday heshiis gaarayaanna ay gaaraan, haddii kalena ay fasaxaan doorashooyinka oo si furan golayaasha deegaanku ay degmooyinka ugu tartamaan. Intaa ka badan lama sugi karayo, talada dadkii in lagu celiyo ayaa la rabaa. Arrintaas ayaan ka codsanayaa, arrintaana waktigeedii baa la gaaray, intaa ka badan looma xanibnaan karo siyaasiyiinta golaha fadhida iyo xisbiyada.
Sow shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha ma ahayn in la fariisiiyo golayaasha deegaanku oo ay isdoortaan? Xeer hoosaadka xeerka golayaasha deegaanka low lambar 7-na arrintaa baqeexaya, maxaa gorgortan geliyey?
Waa sax weeye, sidaasay ahayd, laakiin haddana dee xisbiyadii talada waa la wada leeyahay. Xisbiyada waxaa laga rabaa inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Meeshaan xisbi si gaar ah ugu guuleysan, waxaa la rabaa xisbiyadu inay heshiis ka gaaraan. Hadday ka gaari waayaanna inay soo gudbiyaan musharaxiintooda, ay dhahaan tartan furan baanu diyaar u nahay. Dhinacaasaanu iyagii marti uga nahay oo ay kasoo gudbi leeyihiin. Annagu diyaar baa nahay, wixii annaga nagu xiran gobolladii baana joognaa, laakiin waa dabran nahay. Waxaana ka codsanayaa ururada siyaasadda inay sii daayaan doorashada fasaxaan oo golayaasha deegaanka doorashadoodii la galo. Hadday heshiis gaari waayaanna sanduuqaas dadku ay ku kala baxaan. Taasaan ka codsanayna, intaa ka badan arrinta lama sugi karayo.
Waa dabrannahay baa tidhi, yaa u dabrantihiin?
Xisbiyada siyaasaddaanu u dabrannahay oo dee talada wax ku leh oo laga rabo inay soo gudbiyaan liisaskii musharaxiinta, la heshiiyaan meeshaan heshiis lagu ahayn. Haddii lagu heshiin waayana ay fasaxaan oy dhahaan tartan ha la galo. Annagu taladaasaan waxaa nimanahay, keligay wax ma qaban karno, musharax annagu ma magacaabi karno, marka dhinacaasaanu ka dabrannahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa laleeyahay arrimahan aad hadda adigu ka hadlaysid ee xisbiyadu inay heshiis gaaraan oo iyagu ay arrimaha masiiriga ka heshiiyaan, waxaa laleeyahay xuquuqaad musharaxiin baa ku lumaya oo musharaxiin badan oo isarrixi lahaa inay degmada u tartamaan guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, xisbi arrimahaas aad hadda ka hadlaysa baa baajiyey. Iyadoo xuquuq lagu tumanayo inaad sii dhiirigelisaan ma habboon tahay?
Wallahi waa sharciga horta qaba meeshaan xisbi ku guuleysan oo aan xisbi keligii soo dhisi karin in xisbiyadu isbahaysi ay ka sameeyaan, laakiin isbahaysi kastoo ay sameynayaan waxaa muhiim ah inay raalli ka yihiin golaha deegaanka ee localka ee la doortay oo ay talada wax ku leeyihiin, oo aysan noqon tala kor laga soo gaaray oo cid aan gudihii ka warhayn ay soo gaartay. Laakiin annagu sharcigaanu ku adkaysanaynaa wixii sharcigu qabo. Xisbiyada ayaa laga rabaa iyagoo golaha deegaanka ee la doortay ee gudaha jooga la tashanaya inay soo gudbiyaan musharaxiinta. Haddii ay heshiis la gaari waayana ay sanduuqa dadka u bandhigaan. Annagu waxaan rabnaa hawsha inay socoto un baan rabnaa. Marka xisbiyadaanu si gaar waxaan uga codsanaynaa inay hawsha fasaxaan oo heshiisyadooda soo gebagabeeyaan. Hadday soo gebagabeyn waayaanna qodobka saddexaad ee sharciga ah ee doorashada ah in sanduuqa cad lagu tartamo ay fasaxaan. Taasaan ka codsanaynaa. Gobolladii baan joognaa, shaqana ma socoto, intaa ka badanna sugitaanku dhib buu noqonaya.
Muddo intee leeg baa u qabanaysaan hadda inay kusoo heshiiyaan? Hadday ku heshiin waayaan inaad tallaabo qaadaysaan idinku?
Wallahi anagu dee meeshii ba taagannahay, shirkii afraad baan la gallay, maalimo maalin bay abaahantay, wakti baa nagu socdaa, resource baa nagu socdaa, intaa ka badan ma sugi karo. Golayaashii deegaankuna dee waana sugayaan oo taladii inay la wareegaan bay rabaan. Marka annagu amar ma siinayno, waa codsigii kama dambaysta ahaan leenahay dee talada in dadka dib loogu celiyo weeye.
Degmooyinkii xisbiyadu ku guulaysteen oo ilaa 6 degmo ahaa in aad dhistaan, iyaga maxaa hortaagan xisbiyada gaarkaa ku guulaysteen?
Waxaa hortaagan dee kuwaas ruuxooda. Anagoo hadda mid waa dhisnay, Balidhidin waa dhisnay, tiimkii hadda baryaduu joogaa, Caluuluu dhisayaa, u gudbayaa. Kuwii kale ruuxooda dee waxyaalaha nooga xirxiran xisbigii weli waxbaa ka xiran oo la rabaa inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta, waxbaa ka taagtaagan. Marka wixii dhismi kara kuwa waa dhisaynaa. Waxyaala qaar wax badan baa xisbiyada ku xiran oo la rabaa dhinacooda inay ka fududeeyaan oo ay degmooyinkii tagaan oo musharaxiinta soo gudbiyaan oo heshiis galaan oo haddii kale barnaamijka ay fasaxaan. Waxaa adkaatay dood ka socoto xisbiyadii siyaasadda oo iyaga keligooda ay isku soo koobeen oo dee waktiga dheeraatay. Taas baa xoogaa barnaamijka caqabad ku ah. Waxaan ka codsanaynaa runtii barnaamijka in la fududeeyo, talada dadka loo celiyo.